Hogaamiyaha xisbiga talada haya ee dalka Myanmar, National League for Democracy, waxaa xidhay militariga dalkaasi oo ku dhawaaqay inay afgambiyeen nidaamka dowladnimo ay hogaaminaysay haweeneydani. Afhayeen u hadlay xisbiga talada haya waxa uu sheegay in talada gacantu ay ka baxday kadib markii xukun maroorsi lagu sameeyey, waxaana carada afgambiga ay sababtay kadib markii doorashadaasi ay dhalisay muran aada u xoogan. Militariga talada qabsaday waxay xidheen hogaamiyaha Myanmar, waxaanay hawada ka saareen raadiyaha iyo telefishinka dowladda. Dadka ayaa lagu amray inay ku sugnaadaan guryahooda, waxaana wadooyinka lasoo dhigay ciidamo wata gaadiidka gaashaaman. Ciidamada militariga ee talada dalka la wareegay ayaa baarlamaanka ugu baaqay in aanu qabsoomin fadhiga oo maanta ay ku ballansanaayeen golaha dalkaasi. Afhayeen u hadlay xisbiga dowladda laga maroorsaday talada dalkaasi oo lagu magacaabo Myo Naing Than ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in Suu Kyi iyo madaxweyne Win Myint iyo hogaamiyaal kale la qabtay aroornimadii saaka. Waxaana uu yidhi: "Waxaanu rabnaa inaan dadkeena u sheegno in aysan falcelin deg deg ah samaynin. Waxaanu doonaynaa in aynu sharciga raacno," isagoo intaasi ku daray inuu filayo in isagana la xidhi doono. Maraykanka iyo dalal kale ayaa durbaba sheegay in aysan aqbali doonin ficilada militarigu uu sameeyey, waxaanay soo jeediyeen in talada dalkaasi iyo nidaamka lagu soo celiyo sidii hore oo aan qalqal la gelin xaaladda nabadgelyo ee dalka. 1998-kii waxaa la dilay Janna Aung San oo ahaa aabbaha dhalay hogaamiyaha talada laga maroorsaday ee dalka Myanmar. Sidoo kale gabadhan aabaheed waxa uu qayb ka ahaa guumaysigii Ingiriiska, waxaana ku dhowaa 15 sano xabsi ku jirtay intii u dhexaysay 1998-kii ilaa 2010-kii. Hogaamiyaha talada laga maroorsaday ayaa loo arkay inay tahay iftiin u taagan xuquuqda aadanaha. 1991-kii waxaa la siiyey abaalmarinta Nobel Peace Prize, iyadoona weli ku jirta xabsi guri, waxaana lagu ammaanay in ay tahay qof tusaale u muuqda oo ku saabsan awoodda dadkaan awoodda lahayn. Nofembar 2015-kii waxay hogaaminaysay doorashada National League for Democracy, waxaana guul weyn ka gaadhay doorashadii ugu horeysay ee si furan loogu tartamo Myanmar muddo 25 sano ah. Dastuurka ayaa mamnuucay inay madaxweyne noqoto, maxaa yeelay waxay leedahay caruur ajaaniba, waxaana loo arkay inay tahay hogaamiye rasmi ah. Sanadihii ugu dambeeyey hoggaankeeda waxaa lagu qeexay sida loola dhaqmo dadka laga tirada badan yahay ee Muslimiinta Rohingya ee ku nool Myanmar. Sanadii 2017-kii boqolaal kun oo Rohingya ayaa u qaxay dalalka dariska ee Bangladesh sababo la xidhiidha olole ciidan oo ka dhashay weerar lagu hoobtay oo lagu qaaday saldhigyada booliska ee gobolka Rakhine.